Khaliilow, maxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebin kara ama burin kara?
Waxaa ka mid ah waxaa soonka jebin karaa adigoo wax cunayo kale, adigoo dambaabay kale hel laguma keenay, iyo adigoo xanta uma dabadiya. Run ahaan dadka waxaa leeyahay, walaalayaal, xanta yaraysta. Cad waa cadka walaalkay cunayso, kaasoo tuway buraysa oo jabaysa, taas kusii badiso, saasaan leeyahay.
Aad baa mahadsantay. Way id caddeeye, bal maxaa ka mid ah waxyaabaha soonka jebin kara aad ka taqaanta adugu?
De wallaahi waxaa ka mid ah, way badan yihiin waxyaabaha soonka badiyaa.
Kow iyo laba iyo
Kow iyo laba haddaan ku tiriyo, horta soonku ma aha in af cuntadun laga soomo. Ishaa laga soomaa, araggaa laga soomaa, ibtaa laga soomaa, carabkaa laga soomaa. Markaa dhammaan waxaasoo dhami way jebinayaan. Iminka indhihii kadaalika, indhihii haddii aad indhahaaga wax ku eegtoo kale, dee soontaadii waa soon burtay. Haddii aad ishii oo kale la raacdid, carabkii oo kale aad wax ku xamatid, dee markaa cuntadun maaha soonka, way badan yihiin. Markaa Cabdixakiinow.
Aad baad mahadsantay.
Waxyaaba soonka burin kara way badan yihiin. Waa cunista, cabista, zinada. Allaahumma salli, way badan yihiin walaaltay.
Walaal, haddaan isku dayo waxyaabaha burin kara soonta, waxaa ka mid ah qofka oo dagaalama isagoo af xidhan, isagoo qofka wax caaya oo caay qof kale uu caay u geystaana way burin kartaa. Waxaa kaloo mamnuuc ka qofka wakhtiga maalinimada galma sameeya, ama xalaal ha ahaato, xaaraantuna kaba daran, dee labadu way burinayaan. Waxaa kaloo burin karaa haddaan isku dayo qofka shahwadda iskaba keena oo gacanta iskaga keena, iyaduna way burin kartaa rabadaanta. Sidoo kale waxyaabo intaas horta iminka aan ka
Aad baad mahadsantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee horta cunidii cabidduba way burisaa. Kabacdi adoo dagaalamo dee aad caytantaana way burinaysaa. Bismillaahi raxmaan, dee macaa eegmadu way ku jirtaa, dee way burinaysaa.
Maxaa kale saddexaad sheegtay, maxaa kale kusii dari kartaa?
Kolley aduu imika way baahsantahe, insha Allah barinta dambe hadhow ku dari doona.
Soonka waxyaaba burin karaa waxaa ka mid ah qofku inuu dambaabo oo kale isagoo af xidhan oo caytamo ama dagaalamo oo kale, ama uu sameeyo wakhtiga maxaa yeelay maalintii inuu waxna cuno waxna cabo. Sidoo kale inuu maxaa yeelay qofku uu dee Ilaahay aflagaadeeyo ama dad kaleba caayo oo cay magaraysa xun, markaas cayida aan la ogolayn oo kale inuu caayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu maxaa yeelay waxaa ka mid oo kale ka mid ah qofku inuu ka fogaado sida salaadii oo kale, waxyaabihii soonka reebayay oo aanu tukan oo aanu acmaashii looga baahnaa oo dhanna aanu la imanin ayaa ka mid ah.
Aad baad mahadsantay.
Soonta wax buriya qofka wax cunaa horta wuu buriyaa ama wax cabaa, sooma garan. Qofka oo dee dagaalamo oo la dagaalamana wuu buriyaa. Ayada laftigeedu dee way burinaysaa, soomad garan. Dee intaasoo shay baanu garanaya intaa burinaysa.
Aad baad mahadsantay.
Wallaahi waxyaaba soonka jebin kara horta waxaa ka mid ah dee inaad hunqaacada kaska iskaga keento, maxay toole iyo dee kolley anu dee taasan ka garanaya. Waxyaaba fara badan oo jiraan oo dee soonka jebiya. Kolley inkastoo aan aqoon saas badan sii lahayn oo dee aanan sheekh ahayn.
Aad baad mahadsantay.
Waxyaabaha soonka jebin karaa waxaan ka aqaanaa dee sida iminka oo kale qofku haddii uu biyo ka socabo oo kale, sida hadduu qofkii oo sooman oo kale dee raashin cuno oo kale, dee wuu jebiyey soonkii. Dee caayida oo kale waxyaabo jebin karta iyo waxyaabo naaqusin karaa toona labaduba way jiraan.
Waxaan dee haddii aan dhowr isku tago waxyaabaha soonka jabiya, dhowr qodob baa ka mid ah, sida wax cunidda, cabidda, allahuma salli calaa si mucaamalada dee ninku soojadiisa uu la yeesho, waxyaabo badan ayaa soonka jabiya.
Aad baad mahadsantay.
Insha Allahu soonta horta marka hore dee niyaa lagu xidhaa, niyana way ku jabtaa. Marka insha Allahu dee aniga saasay la tahay, niyana waa lagu xidhaa, niyana way ku jabtaa. Dee waxaad niyeysataa way kaa jabinaya. Haddii aad niyeysato inaad wax cunto oo kale, haddii aad niyeysato waxyaabo kale, dee niyaa kaa jabinaysa insha Allah.
Waxyaabo kaloo jebin kara maad garanaysaa?
Kolley waa iminka fara badan yihiin walaal, ma soo koobi karana ciidaas ka badan.
Laakiin maxaad nooga taaban kartaa?
Dee cuntada, cabista, waxyaabo badan baa jebinaya.
Aad baad mahadsan.
Waxyaalaha soonka burin karaanba jabiya waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaalo badan, waxyaalahaasoo ah adigoo soonkii adigoo sooman oo qof kuu imaado, qofkii aad af dhaaftaan oo kale, qofkii ka xanaajiyo adigoo sooman, aad Aad adiguna cay ayo aad bilowdo, ma garanaysaa, caybo fara badanoo dee soonkaaga jebin kara ayay ku jabaya soonkaagaas, ma garanaysaa? Markaa waa sidaa.
Maxaad kale bal aad labada aad noo sheegtay, maxaa kale kusii dari kartaa?
Wax kaloo aan kusii dari karaa dee soonka jebin karaa, dee run ahaantii waa labadaas umaan garanaya.
Aad baad mahadsantay.